Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo xaalad caafimaad loogu qaado dalkaasi Tarkiga, iyo warar soo baxay geeridiisa oo been abuur noqday. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oonu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman wararka sida weyn u baahay oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa gobolka Bakool waxaa dirir ay ku dhex martay Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaare halkaa ka taagan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo saadaalinta sida kacdoonka dalka ka socda uu ku dhammaan doono. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyana qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan kusoo gudbino. Daawade, soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiran. Aynu ku bilownay xaalad caafimaad ayaa loogu qaaday dalkaasi Tarkiga guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo iminka la sheegaya xaaladiisu inay soo wanaagsanaanayso kadib warar si weyn u baahay oo geeridiisa ah oo lagu baahiyey warbaahinta bulshada oo been abuur noqday. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa loo qaaday dalka Tarkiga kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo aada ugu dhow dhow. Wararka ayaa sheegaya in Jawaari uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa Muqdisho, islamarkaana la dhigay isbitaalka Digfer, iyada oo laga deerinayo xaaladiisa. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaysa in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya diyaarad gaara loogu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, taasi oo ka dejisay waddanka Tarkiga, halkaasi oo lagula tacaali doono xaaladiisa caafimaad. Lama shaacin nooca xanuunka ee sababay in haatan loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Tarkiga, balse waxaa la sheegay in qaadistiisa ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah eheladiisa iyo gaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay amaba ka hadlay xaaladda guddoomiyihii hore ayaa u rajeeyay caafimaad deg dega iyo soo kabsasho. Markii ugu dambeysay waxa uu ka soo muuqday dood cilmiyeed ku aadan dhammaystirka dastuurka, kaas oo uu dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marar badan ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xaalado caafimaad daraaddeed loo dhigay magaalada Muqdisho isbitaallo ku yaalla kadib xanuuno soo wajahay. Jawaari ayaa harug cadaan weyn walo kursiga xildhibaannimo uu waayey doorashadii ugu dambeysay. Weli rasmi looma ogo xaaladda dhabta ah iyo waxyaabaha markaasi keenay xanuunka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, kaasi oo qoraal boggiisa Facebook ku daabacay uu ku sheegay inuu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo baahisay wararka been abuurka ah, xaaladiisuna ay wacan tahay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Disembar sanadkii 1945kii ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca tacliinta sare waxa uu sanadku markuu ahaa 1982dii ka qalin jabiyey kulliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo xilligaasi ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luuqadda Ingiriiska iyo diblomo sharciga Islaamka ah. Dhinaca shaqada waxa uu xilal ka duwan markaasi ka soo qabtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Dhinaca shaqada waxa uu xilal ka duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya, isagoo agaasimo guud, xogayo joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaarado dhowr ah. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka, weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale waxa uu sanadkii 1970kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya. Sharcigan oo looga gol lahaa dib u habeynta meeleynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee caalamiga ah. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa kale uu shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ah ka qabtay dalka Norway oo.
Oo uu ku noolaa intii burburka dalka Soomaaliya uu jiray. Dhinaca dastuur u sameynta Soomaaliya, waxa uu bishii Meey ee sanadkii 2008-dii ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii 2010-kii la taliye oo dhinaca dastuur sameynta u ahaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay'adda UNDP. Waxa uu intaasi kadib noqday guddoomiyaha guddida khubarada dastuurka oo dib u eegis ku sameeyey qabya qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadlaa luuqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga, Talyaaniga iyo luuqadda Norway, isaga oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka kula tartamayeen afar musharax oo kale. Ayuu ku soo baxay doorashadiisii ugu horeysay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoo noqday afhayeenkii Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu noqday baarlamaan mid rasmi ah oo ku-meelgaar ka baxay markii koowaad, kadib baarlamaano si ku-meelgaar u shaqeynayay laga bilaabo sanadii 2000 oo ahayd markii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee ugu horreysay ee Soomaaliya loo dhisay magaalada Cartana lagu dhisay dalkaasi Jabuutiya. Waayahay, inta haddii aan kaga gudubno isla sheekadan, waxaanu eedi doonaa ama aadi doonaaba Shabaab iyo Liyu Boolis ayaa ku dagaalamay gobolkaasi Bakool xilli markaasi khasaare xooggan uu jiro. Wararka aynu ka helayno Bakool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka iyo xoogaga ururkaasi Shabaab, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaalkan ayaa xooggiisu waxa uu ka dhacay tuulada Quraac leh oo hoos tagta deegaanka Washaaqo ee dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, wuxuuna mid kasta shaaciyey inuu khasaare gaarsiiyey midka kale, sida lagu sheegay qoraallo ay shaaciyeen labada dhinac. Al-Shabaab waxay baahisay in dagaalkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 50 askari oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliiska, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil, siday hadalku u dhigeen. Waa sida ay sheegeen. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka tirsan saraakiisha ay sheegeen inay dileen, waxaana ay kala yihiin sida magacyada ay ku sheegeen Jenaraal Saliid, Korneel Dhigane iyo Korneel Cabdirasaaq, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkan marka laga tago sheegashadooda. Dhinaca kale, Liyu Booliiska ayaa shaaciyay inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay. Qoraal ka soo baxay taliska Liyu Booliiska ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalka ka socda gobolka Bakool. Dagaalka ayaa daba socda weeraro ay horey Al-Shabaab uga qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare xooggan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow xadka. Jenaraal Indha Qarsho waxa uu saadaaliyey kacdoonka dalka ka socda sida uu dhammaan doono ama waddada uu ku dhammaan doono. Waxaa weli dalka ka socda abaabulka dadka deegaanka ay wadaan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay ku baaqday in la abaabulo ama abaabulada lagu ballaadhiyo dhammaan dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab toddobaadadii lasoo dhaafay. Ururka Al-Shabaab waxay u hanjabeen beelaha taageeraya howlgalka dowladda, ha yeeshee waxaan weli hakin abaabul ka socda. Haddaba howlgalladan ayaa waxay markaasi ka bedeli karaan xaaladda amniga waddanka, ayaa waxaa markaasi Jenaraal Indha Qarsho, waa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, waxa uu taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaga hadlay arrimo dhowr ah. Mar wax laga weydiiyey sida uu u arko kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxa uu markaasi sheegay intaasi ay tahay guushii ugu weyneed ee looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu guuleysan doono kacdoonka dhowr sabab daraaddood. Dagaalkan hadda socda waxaa dhihi karaa wax mar hore loo baahnaa oo waqtigii ku habboonaa yimid. Maanta shacabkii iyo dowladdii oo isla socda waxaan u arkaa guushii ugu weyneed ee looga adkaan kara Al-Shabaab. Waxaan filayaa in deegaanada dhiman ay ku biiri doonaan, ayuu yidhi jenaraalku. Taliya Indha Qarsho waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay garab fiican siiso dadka shacabka ah ee markaasi diyaarka u ah inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, wuxuuna si gaar ugu baaqay inay dowladda isbitaallo ka dhisto gobollada markaasi dagaalka lagu qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii hore waxaa dhacay dagaaladii ugu xoogganaa, kadib dagaal ma dhicin. Hadda wuxuu leeyahay khibrad fiican oo uu kaga faa'iidaysan karo kacdoonka hadda socda. Hadda ummadda dhan waxay ogaatay in Al-Shabaab aysan hayn dan ummadda Soomaaliyeed. Markii ay dadka sidan oo kale u bislaadeen, waxay u baahan yihiin hoggaamin. Waxaana rumaysanayaa in madaxweynuhu uu yahay hoggaamiyihii ugu habboonaa, ayuu yidhi Jenaraal Indhaqarshe mar wax laga weydiiyey haddii uu markaasi guuleysan karo kacdoonka ayuu yidhi: Horta Soomaalida degdega waa dhaqan ay leedahay. Waxaa horta ila fiicneed in marka hore 7 bil la diyaariyo ciidamadii la wareegi lahaa meelaha lala wareego. Shacabka keliya kuma filna dagaalka. Dowladda Soomaaliyana hadda ma haysato ciidamo ku filan inay guud ahaan dalka la wareegaan. Si kacdoonkan u guuleysto waa in dowladdu ay si degdeg ah dalka waa dadkan u gaarsiisa daawo, hub iyo raashiin. Sidaas ayuu dagaalku ku noqon karaa mid guuleysta, haddii kale ma gaarayo meeshii la rabay, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyuhu ayaa sababta kacdoonnadii hore ay u fashilmeen ku sheegay inay tahay in markii hore ay keliya dagaalka waday dowladda Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in hadda la helay shacab heegan u ah inay qayb ka noqdaan dagaalka. Mar wax laga weydiiye taliyaha dhibaatada ka dhalan karta haddii dadka markaasi shacabka ah la hubeeyo ayuu yidhi: Soomaalida dhan waa hubaysan tahay, dowlad kasta oo timaado qasab ayay ku tahay in dadka lagu sameeyo hubka dhagis, laakiin hadda looma baahno sababtoo ah dowladda keligeed wax difaaci ma karayso, ayuu yidhi isagoo hadlayey. Inta ayaan jeclaan ku ekeeyo barnaamijkan, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabadiin ammaano Allah.